Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya ee salka ku haysa muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday, isagoona fariin u diray mucaaradka Soomaaliya uguna baaqay inay ka daayaan dalka foodada. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Horta waxaa hadilmiye muxuu ahaa dadku badidiisu isku khaldaa dowladda iyo xukuumadda. Dowladda waa la doortaa, way baxdaa, way timaadaa, laakiinse xukuumaddu way taagan tahay. Waxaan la yidhaha hay-adaha dowladda, hay-adada hadilmiye maxaa baarlamanka, madaxtooyada, garsoorka, waa hay-ado hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba. Kolkaa hadilmiye maxaa xukuumadduna waxa weeyaan cidda ma hadilmiyada maxaa ahaa dowla hadilmiye muxuu ahaa dowladda hay-adaheedaas ayay hadilmiye. Kolkaas hadilmiye waxaa la isku khaldayaa hadda waqtigii waa ka dhammaaday, laakiinse hadilmiye maxaa ilaa la helayo cid hadilmiye muxuu ahaa bedesha baarlamanka, hadilmiye muxuu madaxweynaha, dee waxa weeyaan ciddii hore meesha ka tegi mayso. Haddii kale waxaa isku dhacaya, waxaa dumaysa hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadii baa baaba'aysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha. Dowladnimadu waa tahay hadilmiye qoladan hadilmiye muxuu ahaa mucaaradaduna ay u tartamayaan, cid walba ay doonayso inay soo gasho. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadilmiye muxuu ahaa cid bedesha hadilmiye muxuu ahaa ama baarlamanka ha noqoto, amba hadilmiye madaxtooyada ha noqoto, amba hay-adaha kaleba ha noqotee, dee waxa weeyaan kama baxaan meesha ee waa la bedelaa meesha. Hadilmiye arrinta taalaana waa taas. Waxaa laga yaabaa halka hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaatadu ka taagan tahay midowga maxaa hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadilmiye gorya khaakhlayn la yaab leh aad moodaa inay had iyo gooraalo wado oo ay isleedahay hadilmiye muxuu waxa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo meesha keeni kartaan, waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa. Kolkaa waxay islahaayeen haddii ay gaadho bisha hadilmiye 8deedaba ay gaadho meeshii inay isku dumayso oo khalaas meesha loo banaynayo. Waxaa iminka u caddaatay inay taasi suuragal ahayn. Waxaana iminka moodaa Baydhabo waa tala fadhiyo. Anigu waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa heshiin halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadilmiye muxuu ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadilmiye dadban ayaa hadilmiye ma aha doorasho runtii hadilmiye caadi ta Somaliland oo ka dhacda ma aha, waa doorasho dadban gebigeeduba hadilmiye muxuu ahaa wax saa usii ridan ma aha, wax hadilmiye waqti dheer qaadanayana ma aha, wax u baahan hadilmiye muxuu ahaa juhud badan iyo waxa weeyaanuun isafgarasho ina meeshii timaado. Taasina hadilmiye muxuu ahaa waa soo socotaa. Marka aniga waxay ila tahay inay arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay, goryo qaaqlayntii hadilmiye muxuu ahaa midowga maxaakimtuna oo halkaa kusoo dhammaan doono. Walaa ana ra'yigaygu hadilmiye maaha kursi jacayl uu hadilmiye Farmaajo uu leeyahay, ee waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadilmiye muxuu ahaa kolkaa la tartamo Farmaajo hadilmiye muxuu ahaa kursiga kolka doorasha ay timaado hadilmiye muxuu ahaa ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadilmiye mucaaradka.
Sidoo kale Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay isku qaab dhismeed yihiin xisbigii hanti wadaagga ee uu hogaaminayey madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Mushkiladuna waxa weeyaan axsaabta Somaliland jirta qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan qaab dhismeedkii hadilmiye xisbigii hanti wadaagga ee Maxamed Siyaad Barre. Siday u shaqeeyaan waxay hadilmiye muxuu ahaa is yidhaahdaan qabtana wuxuunbay hadilmiye muxuu ahaa ku dhurmaanuun mid hadilmiye muxuu ahaa dusha wax kasta hadilmiye laga xukumo. Maanta haddii hadilmiye muxuu kolkaa waxaa loo baahan yahay axsaabtu inay qaab dhismeedkoodana ay wax ka bedelaan, aragtidooda siyaasadeedna hab dimuqraadi ah oo hadilmiye muxuu ahaa talada la wada wadaago, hadilmiye muxuu ahaa dhismaha hadilmiye axsaabtana ay noqdaan mid ka yimaada hadilmiye muxuu ahaa qaybaha kala duwanee hadilmiye muxuu ahaa waddanka, tuulayaasha, magaalooyinka, xaafadaha, hadilmiye muxuu ahaa tan hadilmiye muxuu ahaa ku dhisan qaab dhismeedkan hadilmiye muxuu ahaa central committee-ga Waxaan la yidhaahdo amba hadilmiyey isagu hadilmiyey muxuu ahaa sidii hanti wadaagii oo kale, cid walba hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa iyo dhismada hadilmiye xisbigu uu yahay dhismahaas uu yahay. Kolkaa waa jirtaa dhibaatadaas, waa jirtaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.